Gaarigan gubtay ayaa waxaa la sheegaya inuu lahaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Dhimashana waa ay jirtaa, sidoo kale waxaa laleeyahay khasaare dhaawacna waa jiraan. Siyaasiyiinta mucaaradkuna dhowaan waxaa la sheegay inay hadli doonaan. Dabcan waxay ku hadli doonaan waynu dhegaysan doonaa. Meelihii shaqaaqadu ka dhacdana waxaa laga soo sheegayaa xaalad deganaansha la'aana. Xilli kastana waxaa laleeyahay in la isku laabto waa macquul. Dhacdadii saakay iyo dhacdadii ka dambeysay ee galabtay ka dhacday magaalada Muqdisho waxay u muuqataa qalad baa qalad lagu saxayaa, qalalaasa dagaal baa loo qiil dayayaa, qiimihii nabadda la khasaarinaya. Dhacdooyinkii kala dambeeyey ee maanta ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, dhacdadii shacabka lagu dhibaateeyey iyo tii mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada booliiska dhex martay ee ka dhacday magaalada Muqdisho galabtay, waxa ay noqotay qalad baa qalad lagu saxayaa, qalalaaso dagaal baa loo qiil dayayaa, qiimihii nabadda la khasaarinaya. Muqdisho waxa ay waayadan ka mid noqotay caasimada ugu nabadda badan uguna horumarka badan, oo waxaan ognahay Soomaaliya inay kaalintii uga jiri jirtay caalamka amni darada ay kasoo gudubtay. Laakiin waxaan haddaan socda wax khayru mas-uulnimo. Weliba madaxdan mucaaradku waxa ay sameeyeen wax wanaagsan ma ahayn, khalad bay khalad ku saxeen. Dabcan ciidamada dowladda qalad wuu ka dhacay oo waxa ay dhibaateeyeen dad shacab ah, laakiin dhibaatadaas geeri iyo dagaal midna salka kuma haynin ee wax yaroo dad la jugeeyo la dhadhaawacay ahayd. Dowladduna waxa ay soo bandhigtay dadkii dhibaatada geysta waa shantan nin oo ciidanka dowladda ka tirsan. Laakiin mucaaradku maxay sameeyeen? Iyagoo hub iyo tigniko ay ku faanayaan aada moodid oo ciidamo iyo baabuur saa isu daba dhigtay ayay saldhig ku duuleen. Mucaaradku waxay weerar ku qaadeen saldhigga booliiska ee Warta Nabadda. Dee waxaa la odhan karaa wax saldhig hadda kasoo jiray iyaga maba jirinba. Xitaa markii muuqaalka laga duubayo afartan wiil, duqa odaga waa la iska fasaxaya, iska baxalle. Odaga laftigiisa muuqaalku waxa uu muujinayaa iyadoo laleeyahay iska bax. Markii uu dhalinyaradii dadka tusay dhibaatada geystay, markuu booliiska tusay iska bax iyadoo laleeyahay meesha la tusaya, oo dowladdu ciidamadiina way soo qabatay, dadkiina waa ay soo daynaysay. Laakiin mucaaradku weerar hubaysan waxay ku qaadeen saldhigga Warta Nabadda. Dee halkaa dhibaatada ka dhacdana iyagaa kow ka ah. Weliba dagaalka ka hor saldhigga ayay si xooga kula wareegayaan, sida muuqaaladu muujinayaan. Saldhig dowladeed inaad xoog kula wareegto waa dembi weyn. Hadda waxaana kaliftay baabuurtan la gubay, sidoo kale dadkan baabuurtan kale xabaduhu ka wada duseen, dadka baabuurta xabadaha uga wada galeen. Sidoo kale waad aragtaa baabuurtan gubanaysa iyo dadkan dhaawaca ah la sido. Waad aragtaan dadkii guryihii ugu gashay, waatan ayadoo lasoo sawirayo. Haddaba waxaanu qabnaa sida shantan wiil loola xisaabtamay, shantan siyaasiin in loola xisaabtamo ama afartan siyaasi. Haddaan shar ninkeeda lagu gubin adduun shayba ay kasoo qaad. Waa in qof walbaa dhibaatadu geysto loo soo istaajiyaa oo haddii dowladnimo la rabo. Dee markay ciidamo hubaysan inta qaadanayaan, ciidamo hubaysan oo kaleo saldhig jooga u tegayaan, ay rabaan qof xiran inay xoog kusoo furtaan, oo iyagu maxay yihiin? Dhibaatada meesha ka dhalata mas-uuliyaddeeda iyagu ma qaadayaan? Weliba baabuur waxay wataan bullet proof ah oo aan xabadu karin, iska galayaan dalaq, wiilasha unbay isku laynayaan, dalkana khalalaasa iyo dhibaatay gelinayaan. Nimankan waa niman mas-uuliyiin xilale soo mareen, laakiin hadda waxa ay samaynayaan wax mas-uul sameeya ma ah, waa mas-uuliyad darro. Sidaan ilaa saaka ugu dhaleecaynaynay dowladda dadka shacabka in la jiijiido, ayaan iyagana ugu dhaleecaynaynaa inay saldhig dowladeed weeraraan. Gaarigan gubtay ayaa waxaa la sheegaya inuu lahaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Dhimashana waa ay jirtaa, sidoo kale waxaa laleeyahay khasaare dhaawacna waa jiraan. Siyaasiyiinta mucaaradkuna dhowaan waxaa la sheegay inay hadli doonaan. Dabcan waxay ku hadli doonaan waynu dhegaysan doonaa. Meelihii shaqaaqadu ka dhacdana waxaa laga soo sheegayaa xaalad deganaansha la'aana. Xilli kastana waxaa laleeyahay in la isku laabto waa macquul. Haddaba wixii arrimahaas ka soo cusboonaada halkan ay idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, wasalaamu calaykum.
Waayo araggu waa door, niman dunida soo marin garaadkiisu waa duug. Dad waxaad ka maqashiyo daymada ishaaduna dar Ilaahay kala wacan. Ha isku noqonin dooligii ku duqoobay haantee, kaalay dunida soo meer oo dalxiis ku soo aad ajansiga la doortee dadweynuhu ka daba dhacay, adeeg daacadeed iyo degdegsiimo lagu xulay. Abka World Travel Agency and Cargo, xarunta Nairobi waxa ay ku taallaa xaafadda Islii, maashka first floor ama dabaqa koowaad F44. Wixii intaas dheerna waxaad kala xidhiiri kartaa lambarada shaashada kaga muuqda.